Kay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida ka joogtaanba. Markaan dhegaystay hadallada tolka ay ku hadlayaan iyo sida constructive-ka quruxda badan ee artist ku jiro, sawirka quruxda badan ee u hadlayaan, waa khushuucay. Markaan Cabdulqaadir daawaday, een odayaashii Xariirad ka hadlayay daawaday, ee kuwii Geerisa daawaday, wamaa ilaa daalika, dhammaantood ay isku language ka ahaayeen, iyo sharafta iyo karaamada iyo sida quruxda badan ay u hadlayeen, waa hadal dowlad lagula hadlo. Dowlad baa lagula hadlaa, loo gardhigtaa, la weydiiyaa wixii kaa maqan, waxaad tabanayso, waa dowlad baa lagula hadlaa. Laakiin tolkay wuxuuna garanayn afka jabhadda lagula hadla, ma yaqaano afka jabhadda lagula hadlo. Waa inaad barataan, waa inaad hanjabtaan sida dadka kuwa kale u hanjabayaan. Waxbaan dilaynaa iyo waxbaan gowracaynaa iyo aflagaado, waxaasaa lagu hadlayaa. Meeshan jabhad baa ka jirta, meeshan dowladi kama jirto. Waa jabhad cunsuriya oo argagixiso ah oo Soomaali diida. Kuwa imika joogaana waa ashahaada diid. Waxaad la dhiilgaraynaysaan ee dowladda u haysataa waa waxaas. Waa jabhaddii buurta Gacan Libaax ka soo dhaadhacday ee Caare Hargeysa uga dhex hanjabay, leeyahay qofkiina diida tunkan ka gowracaynaa. Saasaa laiskugu hanjabaa. Meesha dowladi ma jirto. Waxaa idinka maqan oo aad dareemaysaan inay idinka maqan tahay marka aan codadka hadalladiina dhegaysto, dowlad loo siman yahay in la helo, government for the people, by the people, dowlad shicibka u shaqaysa oo dadka laga soo doorto, dadweynaha u shaqaysa. Kuma jirno dadweynaha u shaqaynayso iyo kuwa laga soo dooranayo, midna kuma jirto. Maca daalika, iyagoo sidaasoo jabhada argagixisadaasa ayay damceen inayna kala qaybiyaan, Ciisihii kala qaybiyaan, oo yidhaahdaan Ciisihii ugaaskoodii sharcigoodii inay jebiyaan oo sharci kale ka sameeyaan, oo odayaal soo kaxaystaan halkan Somaliland oo idhahdaan kuwana qabanaya wixii ugaasku diiday. Waxaan xasuustay 1970-kii ama 71-kii, sidaasoo kale dowladdii Soomaaliya ee awoodda lahayd ee militariga ahayd ayaa waxay diiday in Ciisaha ugaaska looga taliyahay uu Diridhaba looga taliya. Way diideen. Waxay idhahdeen halkanaa la idinka samaynayaa, Itoobiyana col baa nahay, nin Etoobiya jooga idin xakumi maayo, halkanaa laydinka xakumaya. Magaalada Geersala ee Ceelgaal la idhaha baa laysku keenay Ciise oo dhan. Suldaan baa laydin samaynayaa, baa lagu calama saaray halkaas Geersa. Waxaa la yidhi laydinkama maqli dambe ugaas dambe oo waxaan ka amar qaadanaa Etoobiya. Midnimada Ciise marka halkii ay joogtay bay maanta joogaan. Eeg, intii tire ma leekin, aqoon-yahankuna intii maaha, laakiin halkii maalintaa Ciise joogay ayaan maanta joognaa. Oo dadka hadlaaya waad maqlaysaan, waxay ku hadlayaan Ciise meel baa looga taliyaa buu leeyahy. Nin meeshaa dadkii halkii dadka lagu caleemasaaraya joogay baa afar kelmadood oo dantooda abuu sheegay oo Ilaahay ku ilhaamiyey, oo la yidhaha Duraan Cabdilaahi. Waa Duraan. Markaa ninka la dooranaya Cabdi Dhagayaraa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Cabdiyow, ninkana sharaxayo wey ee la doonayo inuu suldaan laga dowladdii Soomaaliya suldaanka u soo magacawday ee marka Garyaad loo buuxee la caleemasaaraya Cabdi. Wuxuu yidhi Cabdiyow, Cabdiyow, suldaan laguma helo sir iyo laayaan. Ciisuhu ninkuu siinayuu sabana baadhaa. Sagaal geed markuu geeyo ee sir iyo caad beesho ayaa la isa siiya, adeer laysma saacide. Sandullaan ku helayaa wallay suuragal ahayn inay 10-kan saangoolihii adiku siinaynin oy kuu saxeexayn, adiguba saamac baa tahay buuri. Sidii seefigii ina ammaan sima miyaa taado oo Xirsi Ammaan in la idhaahdo, isaqa qolada Garxajiska imika argagi meeshan haysataa oo dadka layn jiray oo qasab dood qoortu ka guri jiray, sima miyaa taado. Halkaa lagu kala dhaqaaqay. Markaasuu weliba ku sii diray dadkii uu la dhashay Cabdi Dhegayare u dhowaa faamilkiisa ayuu afar kelmadoodoo kale ugu soo diray. Waa Duraan Cabdilaahi, Ilaahay naxariis janno ha ku geeyo. Midnimada Ciise ayuu ka shaqeeyey. Wuxuu yidhi mabda weye waxaa Dhegayare maagadaa dhiga waa Ceelgaal. Moohaar hadhuur iyo ninkii sidayba moofe, waa dowladdii Soomaaliya. Wuxuu sheegaya moohaar hadhuudha iyo ninkii sidayba moofeeye, odowaane maarmaar ka qabay miciyadiisii, Allah uga miciinay Cigaal mootar ku ekeeye, badda raxaanta badaha gashuu beegsanayahay buui.
Kuwii kale kusii diray halkaasuu Cabdidhagare bustiisi ka qaato, Saylac ku noqdo. Waa ninkii la doonayo suldaan noqdo oo ugaaska halka uu joogo ugaaska yani darajadiisa la gaarsiiyo, si Ciisaha loo kala jabiyo. Maantana jabhaddan Hargeysa ka talisa ee argagixisada baa waxay damacday inay Ciisihii kala jabiso. Oday la yidhaahda Gabax iyo ina Aadan Bile, Aadan Bile Obsiye, yani waxa Soomaalidu maa ka maqlaa, dab baa dambas dhala. Aadan Bile oo nin Ciise ahaad garanaysaan, yani dadku ay garanayaan amba taariikhda. Anigu waan soo gaadhay, guri baan la deganaa sanad iyo bar baan macallinka ah Xariirad, isagaan la deganaa oon garanaya. Aadan Bile Obsiyo kii uu dhalay baa maanta Ciise loogu soo adeegsanayaa kala qaybinteeda. Anigu weligay iguma soo dhicin, laakiin Soomaalida hore u sheegto tiri dab iyo dambas dhala. Kan kale maxaa la idhaahdo Gablalax ma garanayo anigu, laakiin waa ayaan daro. Beesha Ciise dhaqankooga iyo ugaaskooda iyo ciyaarahooda iyo heesahooda intaba waa la aqoonsan yahay, UNESCO aqoonsatay. Jabhaddan Hargeysa joogta iyagu dowlad maaha, cid aqoonsatay ma jirto, dowladna ma aha. Waxay la marmayaan waxay 193 dowladood aqoonsadeen bay ka soo horjeed oo leeyihiin halkanaan ka samaynaynaa odayaal aan ka samaynaynaa, waxaan inagu doonno inoo sameeya. Waxay ilaawayaan Ciise waa dowlad United Nationka fadhida, Security Councilka fadhida, OAU da fadhida, IGAD fadhida, Jaamacat Alcarab, all around the world, waddamada dhexdhexaadka. Dadka halkaa ku abtirsada ayay jabhad aan aqoonsi lahayn oo iyadu is aqoonsto, outlaw baa la dhaha, bilaa sharci darro ku socota oo sharciga xawayaanka ku dhaqmaysa, law of the jungle. Wax alla wax sharci oo leeyihin ma jirto. Waxaanay samaysteen oo dhan waa sharcigii xawayaanka oo isku xukumaya sharcigii xawayaanka, law of the jungle, kangaroo baa la idhahdaa sharciga maxkamadda xawayaankana. Waxaa la idhahdaa kangaroo court. Waa sharciga uu Cirarhayo oo leeyahay waan ogolaaday, haddana ma ogolaan. Dadka caynka halkaa jooga ayaa doonaya inay xeerka iyagii jebiyaan annaga ee dunidu aqoonsata, ciyaartooda la aqoonsan yahay, hiddahooga la aqoonsan yahay, dhaqankooga la aqoonsan yahay, ugaaskooda la aqoonsan yahay, ayay kuwo kale ka soo ag sameeyeen oo idhahdeen Ciisaha soo maro, waxaad ku tidhaahdaan waan idin dilaynaa Ciisow haddaad na yeeli weydaan ood shirka nabadda la qaadani weydaan Gadabuursi. Bal dadku siday isku xigaan baa wax walba la isku xidha. Annagiyo Gadabuursi maxaa naga dhaxayn kara? Gadabuursi waa shicib idinku aad leedihiin, idinka idin shaqeeya, go'aankooda leedihiin. Annaguna waxaan nahay dowlad calan leh oo dowladda ka sokow xeerkooda la aqoonsan yahay, sharcigooda la aqoonsan yahay, dhaqankooga la aqoonsan yahay, ugaaskooda la aqoonsan yahay, 193 dowladood aqoonsan yihiin. Devaluation baad nagu samaynaysaan markaas saa samaynaysaan Isaaqow. Isaaqow, annagu Ciise haddaan nahay hebed baan idin nahay. Hebedka waxaa la idhaahdaa neefka xoolaha ee wax walba iska jaqaan, neef walba caanaha naaskiisa u jaqo ayaa la idhaha hebed. Hebed baanu idin nahay, waanu idiin sakhirannahay annagu. Ciise inuu tashado weeyi, inaan ka tashano weeyaan reerkani. Innagu halgankii aan la gallay halgan khasaaray buu ahaa, khasaaray ahaydee maalintii Isaaq la garaacayey sida Gadabuursiga inaan tunka ka gowracnay oon layno oon dhaawacooda layno, taasay ahayd. Wayna seegtay. Habeenkii waxaan weydaarta baan weli xasuusanaynaa. Wanaaggii aan u tarnay waad ogtiin waxay nagu sameeyeen, weliba dhibaata inagu hayaan. Hebed baanu nahoo weli dusha ayaan ku sidnaa. Ciisow, horumar gaadhi mayno ilaa aan Isaaq meel iska saarno. Waxaan idiin sheegayaa 1900kii, waa 1900 iyo dhowr iyo tobankii, xadiidka Jabuuti markii la samaynayay ayaa nin Isaaqa lagu dilay. Yacni waa gabay baa lagu sheegaya, xataa ninkaasi inuu Isaaq yahay lama garanayo. Ninkii dilay baa ku gabyaya, wuxuu odhanayaa: haddii xoolo la dooni xadiidkaa la tagaa Oo loo xoogsi tagaaye maxarlaa la dhacaa. Waa Xuseen Abokor oo iska xoolo yareeye buuri. Halkaasuu Xuseen Abokor ka soo galaya, uuna dilay ninka. Markuu eryanayana wuxuu yidhi: "Dhulka baalal ku deeq, haad barriyo ku deeq, anna baaligu deeqiye, Ilaahay barakeeye wadaadkii badana." Sheekh buu iska dhigay markaa oo dadka ayuu ducayn jiray ninkan Isaaq lagu sheegayay, Xuseen Abokor. Ugaaskeenii Ugaas Xasan, Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi: 200 baan ku bixinaynaa oo maga ninkaas. Waayo, Ciise sharcigiisu wuxuu dhigayaa Ciise marti male, laakiin mag buu leeyahay. Ciise haddaad u tagto, Ciisead noqonaysaa, marti kuma tihid. Degaanka Ciise markaad timaado marti kuma tihid, laakiin mag baad leedahay. Maadaama ninkaasi dhulkeennii lagu dilay oo weliba lagu dulgabiyey, 200 buu ku bixiyey ugaaskeenni halka magta 100-ka lagu bixiyey. War sidaasaan ilaa berigaas, ilaa berigaa ayaan reerkani hebedka u ahay. Iyaguna dhibaata inagu hayaan, dhibaatadu waa joogto. Waa aniga arkaya ceelasheennii iyagoo ciidankii Isaaqu ilaalinayaan ayay Gadabursigii u soo dhuumanayaanoo ceelashii bay jijabinayaanoo way sumaynayaan. Weli dagaalkii Cafarta iyo Ciisaha weligeedba cays waan ku garaadaystay. Ciisihii Cafaroo islaaye ceelasha iskama sumaynayn, ceelashana iskama aasayn. Gadabuursi waxaasuu sameeyey: ceelashii uu sumaynayaa, raashinkii uu sumaynayaa, ceelashii uu iska aasayaa, guryihii way gubayaan, dumarkii ay qabeen bay dilayaan, intay carruurtii kala hadlaan oo Ciisa tahay bay u dilayaan. Waxaan ku heshiin karnaa ma jirto Gadabuursiya inagu. Gadabuursi waxaa laga rabaa inuu isagu apology bixiyo oo raalligelin bixiyo. Kuwii shalay Xariirad ku sameeyey yidhi maamul baan samaysanay, wayse soo dhiibeen because they have no way to go. Meelay tagi karaan ma jirto, awood ma leh. Kayn bay hoos fadhiyeen, intaa meelo geeday hoos fadhiyeen. Waxay codsadeen in la cafiyo. Waa aniga arkaya, idaacadaha ka arkaya. Gadabursi ma meelu tagayaa ma jirto. Waa aniga arkay odagii muxuu ahaa, Wabar, cafis buu dalbaday, waa kii la keenay. Ugaaskoodii cafis buu dalbaday. Hadday tagaan meel ma tagayaan, meelay tagayaan ma jirto. Annagu haddaan Ciise nahay, way nagu qaldameen. Family baan ahay, ehel baan ahayn, qaraabaan ahayn, waan isdhallay, isku dhex karis baan ahayn. Way soo duuleen annagoonan ogeyn. Dhulkaygii bay ku soo duuleen. Waxay idhaahdeen Ciise dhiiggiisu waa xalaal, dilkiisana Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Ninkii arkay Ciise awood looba dil. Iyagaa waxaa yidhi odayaashoodii, cuqaashoodii. Waxaanu ku heshiin karnaa iyagoo yimaada oo raaligelin ka bixiya wixii ay sameeyeen, laakiin annaga Isaaqnimo qasbi karaayo. Nimankan uu soo faray jabhaddani Hargeysa joogta ay soo fareen idhaan Ciise waan dilaynaa hadday aqbali waayaan, ma Ciisaad Isaaqow aad u hanjabi kartaa jabhad adigoo ah jabhaddii buurta Gacan Libaax? Waxaani waa dhaqankiinni, waa culturekiinni inaad isku hanjabtaan ood iscaydaan oo telefishinada isku fadhiisataan oo Hargeysa idinkoo joogo isku tallaabi karaya aad isku hanjabtaan. Ida telefishinkay soo fadhiistaan iyagoo Hargeysa wada jooga, markaasi qoloba qolay usoo hanjabtaa. Ciise maaha kaas kaad moodeen maaha. Ciise waa inuu idinka tashado. Tolkayo waa inaad ka tashataan. Reerkani reer wax lala qaybsan kara maaha. Waa jabhad argagixiso ah oo cunsuriya oo Soomaali diida oo ashahaada diida oo wax kasta oo wanaagsan iyadu qaadatay oo dadkii dalkala lahaana dhibaataynaysa wey. Tolkay Ciise weyne, great nation, waxaan u baahannahay inaan inagu shir iskugu nimaadno. Wixii aan ka yeeli lahayn Isaaq inaan iskugu nimaadno. Iyagiibaa diyaaraba, iyagiibaa Ciisa baan la dagaalamaynaa oon dilaynaa, iyagiibaa diyaarinoo ah. Waxba yaa laynagu warwareejin Gadabuursi. Gadabuursigani ninkii madaxda looga dhigay baa dhibaatadan keenay oo dadkan soo kaxeeyey, yidhi Ciise caayo, aflagaadeeya. Waxaan TikToka ka qaylinaya, Gadabuursi ka cawaadaya, Ciise caaye, iyaga isagaa ka dambeeya. Dadkoodii dabadaha joogay bay waalayaane, been ku waalayaan oo lacaga kaga qaataan. Ciisaan dilaynaa iyo Ciisaan caayaynaa, intaas iyagu ku shaqaystaan. Marka waxaan leeyahay tolkayow, war Gadabursi yaan inagu wareerin innaga. Gadabursi meelu tagayaa ma jiro, cid wax ku samayn karayaana ma jiro, waayo.
Itaal ma leh, logistic ma haysto, meeluu gurman karaa ma jirto, dhaawiciisa meeluu geeyaa ma jirto. Waa Ciisiya Isaaq wuxuu ku dhex noolyahay. Hadday 10 jabhadood sameeyaan iyo hadday waxbaan dilaynaa idhahdaan, waxba ma dili karaan. Laa yusminu walaa yuqni min juuc, waxba ma bedeli karayaan. Laakiin reerkaan u baahannahay inaan isbarno waa Isaaq. Waa jabhaddan weliba iminka meesha qabsata, jabhaddii Buurta Libaax weeyaan. Waxaa la doonayaa inaan joojinno hebadnimadan aanu irmaannahay iyaga een dulsha ku sidanno, ay parasite-ka nagu yihiin, ay qaniinayaan, innagoo wax walba siinaynay bay dhabarkay naga cunayaan. Hooyadu ilmaheeda hadduu qaniino way iska dhigtaa, dhulka dhigtaa. War Ciiso, way gaadha waqtigii Isaga dhulkan iska dhigi lahay. Meel kasta oon joogno Ciise ku nool yahayba, way gaadhay waqtigii aan la xisaabtami lahayn, een Isaaq iska dhaadhicin lahayn, een dhulka iska dhigi lahayn. Hooyadaaba iska dhigta qofkii qaniine. Aad baan idin salaamaya, tolka Ciise weyne. Great nation baad muujiseen, waa idinku faraxsanahay maanta sida yani midnimada hadalkiina, midnimada, quruxda siduu u qurux badan yahay hadalkiinu, constructive u yahay baan ka helay. Aqoonta aad ku hadlayseen markaan arko mid meelaha ka tabac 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 tabacale ay yidhaahdaan waa Ciiso halkan uu ka hadlayay, waxaan oraa Gadabuursikaas anagoo garanaya inuu Ciise yahay, waa inaga fogeeyaa. Qofku markuu hadlo, uu gartiisa dhigto, uu isa soo taago, uu wixiisa muujiyo, uu articulating, yani qodob qodob u kala saarsaaro, taasaan ka hela. Aad baan idin salaamaya, tolka Ciise weyne. Great nation, waa idinku faraxsanahay inaan afkiinna iyo calooshiinna iyo qalbigiinna iyo niyaddiinna wixii ku jira ku hadlo. Aad baan idin salaamaya.